Daawashana qiimaha leh, waad ogtiin qalalaase aada u xoogan oo dhinaca dhulkaabaa ka jira waddanka. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxay isku dayeysaa dhulkaas in ay intay ka kiciso dadka degan ee danyarta ah in ay ku abuurto oo ay qaarna iibsato, qaarna ay gacanta u geliso markaasi dad ganacsato ah iyo dad aan dhaho siyaasiyiin iyo xildhibaano lagula heshiiyey. Horeyna u dhacday dhulkii airportka ku dhawaa oo inta dadkii barakacayay la yiri dowladda u baahan dhulkan, garoonka u baahan, garoonka ammaankiisa lagu sugayaa, oo dadkii la xaaqay baa siyaasiyiin qaybsadeen, gaar ahaan kuwii Damal Jadiid ee kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana tiyoo kale lagu wadaa dhulka. Marka adduunka oo dhan dowladuhu markay burburaan, inta badan, inkastoo yarta dowlad waxa inagu dhacay dowlad dalay ku dhacday ee yar tahay, laakiin waxaa jira dowlado badan oo magaalooyin ka baxay. Yamanta koonfurteeda ka jiri jirtay. Waxaa kaloo jiray wadanka la yidhaahdo, wadanka gobolkan Daafuur la yidhaahdo ee wadanka la yidhahdo Suudaan ay ka dhacda. Waxay kaloo maanta ka taagan tahay Libya, in ay dadku, qaar ahaan dadka baadiyaha ka yimid, inay markay magaalada weyn yimaadaan dhismayaasha dowladda inay galaan waa wax dhaca. Marka waxani waa national crisis, waa arrin, waa shido qaranka oo dhan haysata, waa xasrad weyn oo ka ballaaran 10 xildhibaan baan siinayaa iyo hebelow halisiiyo ku siiyey. Waa arrin ka ballaaran oo ka sar weyn oo ka miisaan culus weyn. Maxaa markaa loo baahan yahay? Waa inay loo saaraa national committee, waa in guddi loo saaraa. Guddigaasi waa in barakacayaasha meesha degan iyo dadka guryaha ku jira ay qeyb ka noqdaan oo iyagu ay dareemaan inay arrinta wax ku leeyihiin. Sidoo kale waa in dadka laba loo kala saaraa. Dadku sidoodaba dadka guryaha degan waa laba nooc, ama dhismayaasha dowladda degan waa dad tabaalaysan oo aan dhaqaala haysan oo danyara, oo qaarkood dowladda u shaqey jireen, qaarkood naafadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yihiin, qaarkood masaakiin yihiin, iyo dad dee laga yaabo inay iska ladan yihiin oo dee ay maaragtay dee mooryaannimo iyo ka tahay iyo markaa dhulboobnimo baa laga yaabaa, oo haddii wax ka cishada ay la'yihiin. Marka waa inay qiimeyn qoran, assessment ah oo deep assessment ah oo Soomaaliyeysan oo guddigu ay ka mid yihiin oo dadka lala fadhiisto meeshan. Maxay tahay? Wadanka waa fragile, wadanka qof walba hubaysan, in walba qorigiisu sitaa. Sidoo kalena waa inay noqotaa arrin caami ah oo wadanka oo dhan dee lagu fulinayo, laakiin dad gaar aan lagu fulinayn oo arrintaysan u ekaan in dad lagu bartilmaameedsanayo, waayo dee saasaa loo turjumanaya. Haddaad tiraahdo faamilkayga iyo qaraabadeydana dhulka dowladda iyo wasaaradaha dowladda ha haysteen, dad kalena cagtan marinaya, dee turjumaadda kuusoo baxaysa waa saas. Waayo wadanku wadan dee fragile, adigu awood ma lihid, awooddaadana ma gaadhsiisna xitaa inaad dadka qaarkoodna cadaaladda aad ku fuliso, qaarkoodna cadaaladda aad ka diidto, ma gaadhsiisna. Marka cidna kaa yeeli mayso. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay marka wax la gara waaya maaha. Waxaan aaminsanayaa wax loo bareerayo oo dowladnimada lagu burburinayo inay tahay. Arrintan waa arrin sahlaa. Guddi culamada ka kooban oo dadka waa dad muslina, guddi ka kooban ee dadka xaafadda degan, guddi dowladda ka kooban iyo qorshe qaran oo dadkan jilicsan maxaad ugu tala gasheen? Naafadan lugaha googo-an ee dagaalkii 77-ka ku dhintay maxaad ugu tala ku dhaawacmay maxaad ugu tala gasheen? Agoonta maxaad ugu tala gasheen? Dhulkii dhul kale ma u haysaan? Dib u dejin ma u haysaan? At least cunto ma ka bixi kartaan muddo sanada intay gurya helayaan? Meel ay roobka iyo daadadka kaga gabadan ma u haysaan? Laakiin war waa kuu imid oo waa ku caydhinayaa oo meesha waa kaa dirayaa, xoog baan kaaga dirayaa. Xaqiiqatan ma aha arrintaasi arrin cidnaba cidu ka yeeli karto, arrin saxna maaha, dowladnimadana maaha. Dowladnimaduna sidaas maaha. Dowladnimadu way ka ballaaran tahay. Dowladnimadu waxay u baahan tahay dulqaad, isku joojin. Dowladnimadu waxay u baahan tahay wax loo yaqaano ama waxa la dhaho dabcan yani dhimrin. Dowladnimadu waa dulqaad. Dowladnimadu midda kale business maaha. Haddaad adiga business doonayso, then you know, you cannot run the government. Government ma run garay kartid, ma wadi kartid. Te marka just go and open the store oo kadibna the sell like maaragtay ii sheeg dharka iibi ama wax kale iibi. Arrin kaloo la yaab leh idii sheegay, arrinta ciidamada ku saabsan, dad goobjoogayaal ay ka sheekeeyeen ciidanka madaxweynuhu Soomaaliya qaabka uu dagaalka u geliyey. Waata Soomaalidu ku mahmaahdo, alifka kaa qalloocdaa albaqra kaagama hadho. Sideedaba dagaalku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha misteegiisa la yareeyo, gaar ahaan markaad cadowgaaga la dagaalamayso. Ninkii la odhan jiray Eisenhower, book uu qoray baa. Eisenhower wuxuu ahaa mid ka mid madaxweynayaashii dalka Mareykanka, laakiinse wuxuu caan ku yahay oo inta badan loo soo xigtaa wax loo yaqaano Wax loo yaqaano dagaalkii labaad ee dunida, ciidanka Maraykanka waa ninkii hogaaminayay. Ciidanka Maraykanka waa ninkii hogaaminayay dagaalkii labaad ee dunida. Markii la go-aansaday dowladda Maraykanka dagaalka si dhaba u gasho, ciidan maalintaa la ambabixiyey baa jiro, loo diray meesha la yidhaahdo D-Day, Faransiiska loo diray. Ciidankaas markii loo diray dagaalka ee labada dunida, waxaa jirtay khudbad maalintaa uu jeediyey madaxweynaha Marka wuxuu kula dardaarmay sarkaalkan markaa David Eisenhower, waxaana aada loo yaqaan madaxweyne 34aad dalka Maraykanku ahaa. Marka buug marka dambe qoray Eisenhower, dagaalkii labaad ee adduunka. Waa ninka typically, si kale waxaan u dhihi karnaa ama erey kale aan dhihi karnaa ama si kale aan odhan karaa oo kusoo koobi karaa, waa ninkii Jarmalka jabiyey. Ila Maraykanku hadduusan dagaalka ku biirin iyo Ruushku ma jabeen haba yaraateen, may jabeen nimankaasi, aada umay jabeen. Marka khudbadu uu buugu qoray baa jira. Marka buuggiisaas wuxuu yihi sidiisa markaad rabto inaad cadowgaaga la dagaalanto ee dagaal aad gelayso, laba shay baa la fiiriyaa buuri. Ka horba marka horeysa qorshahaaga koobaad, marka qorshaha markaad dejinayso, laba shay baa la fiiriyaa buuri. Buugta militarigana haddaad akhrisato, dee military baad ku dhawaanaysaa, military qomis baad ku dhawaanaysaa, at least waxaad helaysaa military strategy iyo tactics ay isticmaalaan, because dee wuu ku educate gareynayaa oo qofkani waxaan uu kuu sheegayaa maaha wuxuu kugu wacdinaya ee waa wax xog ah oo ku salaysan cilmi practical buu kuu tusaya. Markuu tusaale ahaan kuu sheego arrin, sida dhacdooyin buu haddana ku tusaya isaga uu hogaaminayay ama uu joogay ama uu ku dhaawacmay ama uu kamid ahaa ama uu arkay ama soo taagnay ama mid kale sameeyey. Marka way tusay taabsii baa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi cadowgaaga waxaa la sameeyaa buu yidhi. Marka horeysa wuxuu yidhi cadow kasta oo aad la dagaalamayso, awood kasta uu leeyahay buu yidhi, awood kasta uu leeyahay, wuxuu leeyahay weak point, meel uu dabacsan yahay baa jirta. Adigana wuxuu yidhi in hadday noqoto buu yidhi cagsiga dee opposite-ka kaba sida kale ka dhig. Waxaad tirahdaa cadowgaaga anaa ka awood badan. Tusaale ahaan hadda waxaad tirahdaa Maraykan iyo Soomaaliya. Tusaale ahaan hadda isbarbar dhig, waxaad tirahdaa waa is obvious Maraykanka awood badan, soo maha? Laakiin wuxuu ku leeyahay isagu ninkaas, fiiri khibradda militarigu wax cajiiba moogta. Wuxuu ku leeyahay laakiinse ninkaa awoodiisa markiiba aad ka naxaysid, oh, Maraykan iyo Soomaaliya anaga manaa maanta Maraykan la dagaalami karnaa, meel uu u dabacsan yahay baa jirta buu yidhi isagu. Kada marka wuxuu yidhi adiga marka maxaa lagaa rabaa? Marka adiga waxaa lagaa rabaa buu yidhi in aadan meesha aad strengthkaaga, meesha aad awoodda ku leedahay, inaadan xoogga saarin oo aadan dhihin, ah, war waxaan waa soo qabqabanaya nimankan, maxay tahay, ama anagay ila dagaalamayaan. Xoogga ha saarin buu yidhi, ee meelaha aad ka dabacsan tahay gufe, markaa waad ka guulaysanaysaa buu yidhi cadowga. Laakiin haddaad tadhahdo oo iswaasho oo tirahdo, ah, ma aniga tobankan wiila yar layga taagla'ya, dee bal ka waran tobankan wiila yar saddex ka mid intay kusoo dhex galaan hadday ku qarxiyaan. Marka asaaska marka ciidanka marka warkiisa dagaalka la abaabulayay, waxaa dhacay shir. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu dirayey qaar kamid a, xogta weliba waa xog military, kulligeed sheegi mayno, laakiin waxaan sheegaynaa meesha wax ka qalloocdeen, siday wax u qalloocdeen baan rabaa inaan ka tilmaamo, because tirada ciidanka sheegi mayno, saraakiisha sheegi mayno, because wadanku waa wadankeeni, ciidankuna waa ciidankeeni. Laakiin waxaan ku tusayaa si ola kaca Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidanka u jabiyey. Saraakiisha markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeedhay, wuxuu u yeedhay taliyaasha, taliyihii ciidanka, taliyihii ciidanka dhulka, taliyihii saadka, wasiirka gaashaandhigga, mas-uuliyiintii akademiyadda ciidanka ayaa joogay. Markii ay soo fadhiisteen, by the time ay soo fadhiisteen, waxa qof walba uu filanayay wuxuu ahaa madaxweynuhu inuu shirka furo, uu yirahdo soo dhawaada, dagaal baynu gelaynaa, ciidanka magaalo hebley ku socdeen la yaqaano, meeshaasaad ku duulaysaan, maxaad qaaba oo militariya haysan? Ilaa isagoo military weligii ma noqon, weligii dagaal ma gelin. Maxay tahay, wuxuu ka shaqey jiray marna macalin buu ahaa, macalimadana waxaa usii dheereed dee projectyo wuxuu ka shaqey jiray madaxweynuhu, ururo khayri ah, hay'ad lacag laga soo ururinayo, timir la qaybinayo, hay'ad loo qorayo projecti oo la odhanayo lacagta naga bixi, intaasuu kasoo shaqeynayay moogta. Weligii military madaxweynuhu ma noqon. Marka dagaal maaragtay ii sheegeen dee ma gelin. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabay markaa inuu weydiiyo. Markii ay soo fadhiisteen dadkii isagoo weydiin buu telefoon qabsaday. Telefoon buu qabsaday, wariyaa hebel nin buu la hadlayaa baa layidhi, Bakaaraha jooga, waxaan u baahanahay buskudkii qalalaa iyo timir ay ciidanku qataan, lacagteeda yaa siinaya buu ninkii ku bilaabay bahda. Dadkii marka waa yaabeen. Fiiri, madaxweyneyow, lacagtayda yaa isiinaya haddii aan bixiyo timirtan? War may, waa nin ay madaxweynaha markaa qaraaba yihiin oo isgaranayaan. Marka wuxuu ihi ma lacagtaada ma lacag baa lagu diidi jiray? Madaxweynihii ninka waa la murmayba. Hadallo dhammaantood markii lasoo koodgareeyey aan hadallo madaxweynaan ahayn una dhoweyn buu meesha ka yidhi. Ninkii asaga qiriga qir bay isku noqdeen. Aakhirka ninka wuxuu yidhi aniga lacagteedan u baahana. Kadibna wuxuu yidhi lacagtaada waa lagu siinaya. Wuxuu yidhi madaxweyne aniga adigana laguma arkayo, Dowladdaada lama aamini karo. War aniga ii kaalay, toos igu kaalay, yaa ku arki kara, buu ku yidhi madaxweyne. Wuxuu yidhi lamarkayga wakaase waad haysataayo, qoro oo markaad timaado cidna hay weydiin, aniga soo wac. Telefoon kale u dira. Mid kale wuxuu ku yidhi madaxweyne ku yidhi waxaan kaa rabaa horta. Kii wuxuu yidhi horta timir ma haya anigu, bisku qalan keliyaan haya. Kii kale timir buu yidhi waa lagaa rabaa. Waxaa lay sheegay ninka labaad baa ka hadal wanaagsanaa oo madaxweynaha xushmeeyey oo arrintaas sameeyey. Kadibna markii madaxweynuhu telefoonkii dhamaystay buu wuxuu saraakiishii canaan kula soo jeestay. Markaas wuxuu yidhi waryaara, maanta dhamaanaa aniga raashin idii weydiinayo, cunto idii weydiinayo, idinku maxaad haysaan? Intay eegeen bay ku yidhahdeen madaxweyne, adiga maadaana waraystayba, maadaa fursad bana siiyey, waxaan hayno maadaa noo sheegay, waxaan u baahannahay maadaa na weydiiyey, qorshaha iyaga maadaa noo sheegay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka wuxuu ku tilmaami jiray inay yihiin kaliga talis. Shan position oo arrintaas raashinka iyo waxaa laysku qabqabsanayo ayuu ka boodi: wasiirkii gaashaandhigga oo arrinta shaqada iska lahaa, iyo taliyihii ciidanka, iyo taliyihii ciidanka lugta, iyo taliyihii saadka, iyo bakhaarhayihii. Shantaa qof ayaa ka xigay arrintan uu madaxweynuhu ka shaqeynaya. Horta marka horeysa, ta labaad ee meesha ku jirta kasii daran waxaa weeye, ciidanku markuu dagaal gelayo kayd waa inuu leeyahay. Ciidan loo dawarayo oo dad loo tuugsanayo oo telefoono raashinkoodii la ururinayo oo saraakiishoodii meeshay fadhido, motivationka iyo moral supportka uu heli karo bal aduu qiyaas ee la doonayo in ay 500, 400, 300 oo kilomitir ka socdaan magaaladii ay deganaayeen. Ciidanka waxay ahayd 6 bilood in ay cuntadoodu ay diyaar tahay. Halkee diyaar ku tahay? Taliska meesha laga duulayo, ileen Muqdisho ma Muqdisho waa laga ambabaxayaa, soo ma? Waa inuu talis jiraa. Ma Jawharbaa haddii Gal Hareeri lagu duulayo, ma baalkiiba Ceeldheer haddii lagu socday meesha la yidhaahdo, waa inay magaalo ah bari hore, waa inay qorshahaasu diyaar ahaa. Waa in dowladdu waa inay mar hore qorshaysay oo tirahdaa anugu anoo military ahayn baa garanaya, buugta akhriya baa garan karaa intaa 2 plus 2, yacni ciidan adeegiisii la ururinayo, gawaadhi lagu ururinayo, gaariga haddii la gubana, haddii gaariga la gubo ciidanka marka maxaa dhameeyey? Qorshe xumada. Markaa taas maxay tahay? Dee waa isbiimayn, waa isbiimayn. Waxaa igu soo dhacday intiina daawatay baa intiina dhegeysatay. Maalin baa waxaa idaacaddan codka Maraykanka la yidhahda VOA da baa waxay wareysteen ayaamihii hore dagaalka, guulaha dagaalku uu fiicnaa weliba, baa waxaa la wareystay taliyihii la odhan jiray Odowaa oo dagaalka intuu gacanta ku hayay. Markaasaa VOA da waxay weydiisay, waxay ku tidhi ciidanka dowladiina waa on the record, aniga maaha jeebkayga, intii dhegeystay way dhegeystay, dadka aad baa Facebook loo soo geliyay arrintaas u kala aad baa looga xanaaqay waagaa. Su-aasha gabadh bay weliba ahayd baan mooday, ama gabadh bay ahayd ama ninka la yidhahdo Macruuf, labadaasay mid ahaayeen. Qofku ahaabana hadda aad uma hubo qofkii waraysi ka qaaday, laakiin 100% waxaan hubaa anigu xitaa waan la hadlay markaa saraakiisha qaarkood oo arrintaas dabagal waan ku sameeyey. Waxay ku yidhaahdeen ciidanka dowladda ee dagaalamaya ma waxay u dagaalamayaan qaabka ay ururka argixisada Shabaab u dagaalamayaan? Su-aasha saas ahayd. Qof walba wuu yaabay. Marka taliya baa ka jawaabay, markaas wuxuu ku yidhi ma waxaad ka wadaa ciidanka dowladda waa Odawaa? Qof ka jawaabay wuxuu yidhi ma waxaad ka wadaa ciidanka dowladda federaalka ahi way isbiimeynayaan? Markaasuu qofkii yidhi ha, wariyihii gabadh bay ahayd baan maanay, ha ha weyd maya buu yidhi, ciidanka Soomaaliyeed isma biimeynayaan, ciidanka waxaa loo tababaray inay iyaguna isbadbaadiyaan, cadowgana naafeeyaan. Arrintaasna waxba kama jiraan, warkaas war beena. Marka macluumaadka haddii la sii wadi lahaa, malaha wuxuu ka waday qofka wariyaha wuxuu hayay information ah ciidanku kayd ma haystaan oo cunto ma wataan oo raashin ma wataan oo shidaal ma wataan oo taliskooda waxba ma dhex yaallo ayuu ka wadaa. Sidaa daraadeed ciidanka in la laaya meesha loo geeyey. Anigu marka waxay igu soo dhacday markaan xogtan helay, waxaa u dhaxaysa almost 8, 9 bilood ka hor bay ahayd waraysigaas, ama 9 bilood ama 10 bilood kama yaray markii waraysigaa la qaadayay. Waxay igu soo dhacday markii aan xogta helay bay su-aashaasi igu soo dhacday oo aan qofkaasi dee maadaama idaacadahan de Maraykanka waa iska taqaanin oo de xogo kale ay helaan, waxaan is iri marka arrinta madaxweynuhu markuu leeyahay gawaadhi baa loo saarayaa raashinka ciidan dagaal ku jira oo dhulku maraya aysan amni ahayn. Marka waxaa la ii sheegay qaar ka mid ah saadkii jidka lagu gubi. Ciidanka maxay cunayaan marka? Ciidankan aynu leenahay waa la laayay, qaarkood way go'doomeen. Kadib markay go'doomeenna haraad iyo dhanqalan iyo gaajaa dishay, qaarkoodna tabar ay ku dagaalamaan bay waayeen. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankan inuu halis geliyey waxaa gartay wariyaha u fadhiya TV-ga Aljazeera magaalada Washington oo ku yidhi madaxweynow, ciidankaaga iyo dadkaaga miyaadan halis gelin? Sidoo kalena isaga oo sii daba socda ninka la yidhahdo, isagoo sii daba socda arrintaas, waa wariyaha la yidhahdo de Mark Lamont la yidhahdo, isagoo sii daba socda ninka la yidhaahdo wasiir ku-xigeenka, ra'iisul ku-xigeenka ninka la yidhahdo Saalax ayuu su-aasha weydiiyey. Wuxuu yidhi madaxweynahaaga ayaan hadda ka hor arrintan kala doodayey, Ciidankiinni soo intaad kaxayseen oo ducducdeen oo aad wadeen soo dab kumayda shidin idinku, saasuu ku yidhi. Marka basically waxaan odhan karnaa waddankeena hooyo, ciidankeenna waxa ku dhacay dhibkaasi ma aha dhib mas-uuliyad darro la-aan ku dhacay, waa dhib u baahan marka in laga xisaabtamo. Ma kula tahay marka anugu ma qabaa Xasan Sheekh Maxamuud in lagu maxkamadeeyo le-ashada dhowrka kun ee askari ee meesha ka baxay? Anigu waxaan qabaa 100% ha. Sababtan kuu sheegaya, anigu sidayduba fikirkayga iyo way kala duwan yihiin waxa xaqiiqooyinka. Anigu waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda marka mas-uuliyad qofka loo dhiibo in ay gebi ahaanba uusan qadarta kula ordin. Mas-uuliyadda marka laguu dhiibo, tusaale ahaan haddaad hadeerto intaad xaaskaaga aad iska soo toosto aad tirahdo "Waa ku furay" aroortii aad ku tirahdo, subaxii marka lagu yimaado 2 saacood kadib marka lagu yimaado aad tirahdo "Wareedhe, gabadhii maxaad u furtay?" Aad tirahdo "Ilaahay baa qadaray." Aad tirahdo waraa gabadha le mas-uuliyad baad qaaday oo maxaa tahay mas-uuliyad baad ku guursatay oo waxaad ku guursatay bahalkaad ku guursatay, maxaa arrintaasi kaaga dhacda? Arrintaas yacni moogta waa inay jirtaa marka wax kugu khasbay arrintaa go-aanka qaraar inaad qaadato. Waad qari kartaa, yes, xaq baad u leedahay inaad qariso, lianna dee waxaa laga yaabaaba inay shiddo ka badan ama munkar ka badan intii uu ka dhasho ama xumaan ka badan tii intay ka dhalato. Laakiin eg fiiri, adiga waxaa rabtaa inaad tidhaahdo ciidanka wixii u qadray, waayo waxaa saa waxaa yidhahdaa sidaas dadka Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada uga dooda, waxay ku odhanayaan ciidanku ma Daljirka Dahsoon inay iska fadhiyaan baa doonaysiin? Maya, Daljirka Dahsoon inay fadhiyaan iyo in ay iska dhintaan oo cadowgu uu ka dhergo inay Daljirka Dahsoon ilaaliyaan baa ka fiican. Ha, simply, waayo qofka nafta biniaadanka wax ka qaalisan ma jirto. Wiilkan hooyaa dhashay, aabaa dhalay, adiga walaalka hadduu kuu joogo ama ilmahaagii kuu joogo, waxaa rabtaa markaa moogtahay in wiilasha inta la kaxeeyo, hadiid ahaan lagu kaxeeyo oo cuntada lagu saququliyo oo raashinkooda suuqa Bakaaraha lagu kala iibsado, inaad dabka lagu shubo. Waxaa iila soo hadlayay qof ka mid a dadka ugu xoogaarsan magaalada Muqdisho. Cuntadii Ruushka laga keenay iyo garaamkii ciidanka, jawaanka galeyda $6 baa la kala siisanay, baa magaalada Muqdisho lagu kala siisanay, waa ciidankii raashinkiisii. Come on, marka Soomaaliya aan isku nimaano, marka aynu xaqiiqda raadin. Ugu dambeynta qodobkaas waxaan kaga tegayaa dalka Turkiga dhaqdhaqaaq hadeerta ay bilaabeen. Dhowaan sarkaal militariga bay u direen dalka Soomaaliya. Assessmentiga sarkaalka militariga uu sameeyey way isla wadaagnay. Wuxuu sheegay ciidanka Soomaaliyeed in tiri ahaan la wiiqay, wuxuu sheegay in niyad ahaan la wiiqay, wuxuu sheegay in ay tababarkoodii hoos u dhacay, wuxuu sheegay in ay qalabkoodii la wiiqay oo cadowgoodii uu gacanta ku dhigay, wuxuu sheegay Al-Shabaab inay bisha December, bisha 12aad, ay awood u leeyihiin waddanka oo dhan inay gacanta ku dhigaan haddii aan hadda la shaqeynin saacado, qof walba ugu yaraan 8 saacadood sarkaal uusan shaqeynin, madaxweynuhu uusan shaqeynin. Madaxweynihii ma shaqeynaya? Maya, waa ka marna Tanzania u ordayay, marna Nairobi u ordayay, haddana waa tegaya. Inta uu joogana lama kulmo saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka maxaynu u baahannahay? Marka waxaa loo baahanya marka in la ogaado dowladda Turkigu maxay inoo qaban kartaa. Dowladda Turkigu hal mid waa inoo qaban kartaa, anigu waa hubaa waxay inoo qaban kartaa. Dalka magaalada weyne haddeer way sheegeen sarkaalkooda sirdoonka ee tegay magaalada Muqdisho, Ibrahim Kalin, markuu meesha tegay wuu sheegay oo wuxuu yidhi: "Aniga haddii aan tegay magaalada Muqdisho, macnaheedu waxaa weeye in aan yareeyo ama aan dhimo gebi ahaanba khatarta ururka Al-Shabaab inay magaalada qabsadaan." Waa laga yaaba drones waxa inagu caawiyaan, laakiin weli waxay la dhisayaa kalsoonidii dhinaca sirdoonka. Waa tii hadda ka hor meel shacab jooga lagu hogaamiyey ee duqeynta ee ka dhacday ee dhibaatada weyne ka dhacday. Hadeerta markaa dowladda Turkigu gebi ahaanba kuma kalsoona, kuma qanacsana dhaqdhaqaaqa ka dhex jira hay-adda NISA, inkastoo laleeyahay Sanbaloolshe oo cilaaqaad isagu wanaagsan wuxuu la lahaa nimankan Ingiriiska ee MI6 ayuu cilaaqaad wanaagsan dadkii markii horeysa u shaqeynayay nimankaas ayuu ahaa, oo runtii ay leeyihiin kuwaas hadda dad badan ka mislaxaya oo inay hay'ado badan la kulkulmaa baa laga yaabaa. Ogoobay, dalka Soomaaliya gacanteena kuma jiro. Intaan baan anigu idiin sheegaya. Sababta uunan gacanteena ugu jirna waxaa weeye gacan aaminana kuma jiro, gacan Soomaaliyeysanna kuma jiro. Taa macnaheeduna maaha in qof gaara loo jeedo. Taa macnaheedu waxaa weeye in laga hadlayo xaqiiqda waddankeena uu wajahayo. Amaana.